Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waa qeyb aada u xiiso badan, waxaynu ku eegeynaa isla dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta baarlamaanka dalkaasi hor yimaaday, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay xaaladda dalka Etoobiya, dagaalka Tigreega lagula jiro iyo sidoo kale tan iyo xilka markii uu qabtay 2018-kii bishii Abriil waxyaabihii aan idhaahdee waxyaabihii qabsaday iyo dhacdooyin fara badan oo uu ka sheekeeyo oo aan filayo marka aad daawataan ee aad dhammaystirataan ilaa dhammaadka barnaamijka inaad wax badan aada ogaan doontaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo markii xilka uu qabtay tallaabooyin fara badan ayuu qaaday oo isbedelo ayuu sameeyey. Maantase siro badan iyo warbixino badan ayuu daaha kor rogay oo aan filayo in ay dad badan rumaysan doonaan marka barnaamijkan aada daawataan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maanta baarlamaanka markii uu ka hor hadlayey waxaa waxyaabihii uu sheegay ka mid ahaa inuu ahaa shaksi maqaar saar aha oo TPLF ay gacanta ku hayeen. Inta aan sheegay waxaa ka daran waxyaabaha soo socda aad barnaamijka ku daawan doontaan. Jaamacow, soo dhawow. Waxaan u malaynhayaa tan iyo intii Abiy xilka qabtay waa markii ugu horreysay oo show malaha haddiisan isaga munaafaqaad ka ahayn uu qalbigiisa ka warramo. Muxuu yidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Horta ilka casow niyahow, Etoobiya dee waa Etoobiya horta.
Aad iyo aad.
Ninkanoo dee dadkii aan ogeyn waxa uu ku sugnaa, dadkii la socday ee ogaa ama xaaladda dalka Etoobiya qofka maaragtay wax uun kala socdaahay waxa weeyaan dee wax la yaaba kuma noqonayso.
Ma rumaysanayaan. Laakiin ninkii u malinayay
Laakiin ninkii dee maxaan ku idhahdaa to aan waxaan waxba kala soconin, magaca uun maqlay, de markii wax loo sheegay say suuragal ku noqon kartaa ayuu leeyahay.
Wuu yaabaya. Aad iyo aad.
Xayla Maryan Desalegn oo aan filayo inuu isaga naftirkiisu ilaa 6 sano ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, yacni dadku ma aaminayaan 6daas sano Xayla Maryan Desalegn maxbuus buu ahaa.
Waxaa laga yaabaa isaga markii la fiiriyo dadka qaar way fahansanaayeen inuu isagu iska ahaa
Ma ninkii xaaladda Etoobiya iyo siyaasadda Etoobiya la socda wuu dareemi karayay.
Laakiin Abiy hadda waxa uu hase ka sheekeeyey markaan daawadayaasha uga dhacno, dad badan waxay isweydiin doonaan, war ninku meesha muxuu ka hayay hadduu saan ahaa?
Marka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed wuxuu ka sheekeeyey ama ka hadlay marxaladii qallafsanayd ee maalmo ka mida maalmihii uu xukunkiisa yacni la soo daristay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxa uu ka hadlay amaba uu ka sheekeeyey si guud, inagoo qodob qodob yar isu dultaagi doona. Wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Etoobiya saan jeclahay 4ta bishii Abriil 2018-kii. Xilkiibuu la wareegay.
Aad iyo aad.
Xafiiskii wuxuu yidhi, xafiiskii markaan tegayey buu yidhi, isle waa ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya yaan buu yidhi, dee furaha isiiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigu maxaa
Horta iridda markaan marayay ilaaladii baa saddex laga reebay.
Ha, ilaaladii baa laga reebay. Waxaa la yidhi orda. Waan tegey buu yidhi, waryaa Ilaahay yaqaan, war nimankan xaggee u reebanaysaan? Adiga maxaa kaa galay baa la yidhi, hawsha soco. Waan tegey buu yidhi oo waa xafiiskaan tegey oo nin baa soo kacay, markaasaa lagu yidhi qol hebel u fur, inta kale ha u furin.
Aad iyo aad.
Waryaa
Ra'iisul wasaare mi?
Ha, soo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ma idinku maxaa ahaydeen?
Aad iyo aad.
Nin naftaada ilaashaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Shib baa buu yidhi oo waa iska soo tegey buu yidhi.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi waxay noqotay buu yidhi, yacni arrin yacni ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka ee dowladda Etoobiya xukumayey in wiil yaroo qori wata oo maxaan ku idhaha meesha jooga, yacni inuu dhaho buu yidhi qol hebelna ha loo furo, qol hebelna yaan loo ha laga xidho, yaan loo furin.
Ha laga Aad iyo aad.
Waxaa dhacday buu yidhi haddana markii dambe waan soo shaqa tegey buu yidhi, xafiiskaygii baan soo aaday buu yidhi.
Aad iyo aad.
Oo waan soo baxo, waxaan imaan buu yidhi xafiiskaan usoo shaqa tegey, wiilkii furaha joogay baa iska tegey buu yidhi.
Marka iska laabal dhihi.
Ma malaha iska joog baa la dhihi, ama noqo ama joog ama bax ama joog.
Aad iyo aad.
Waan iska joogi buu yidhi.
Aniga waxbaa qabsaday.
Ha, waan iska joogi, hadhow kale baa qolo kale dhihi buu yidhi, ho abi waagii hore saaxiib baa ahayn moogtahay.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare waxa ma dhahayaan. Abi yow kiibaa maqan, furihii uu la tegay, or iska galbo.
Gurigaad.
Ha, xaafadaadii hore.
Aad iyo aad. Xaafadda lafskeeda wuxuu yidhi iyadana hawsheeda ma saxnayn.
Waa iska soo tegi buu yidhi.
Aad iyo aad.
Hadhow kale markaan muxuu yidhi meesha fadhiistay iyagaa wax u baahan buu yidhi, war saxiix iyo wax noocaasa iyo u baahan, markaasaa laysoo wicay buu yidhi. Dhiyo soo carar bal.
Ninkii waa yaada furahe.
Ha, hawlna way jirtaaye. Soo bax. War yaa Ilaahay yaqaano oo isla war anigu maxaan ahay? Soo ra-iisul wasaarihii dalka ma ihi? Maya, adigu Abiy Axmed baa tahay.
Aad iyo aad. Meesha macnaha magacun baad ka tahay.
Adigu magacaa un baad wadanaysaa.
Aad iyo aad.
Waan yaabay buu yidhi oo arrintii.
Waxaan dhihi buu yidhi, ama aan soo baxa dhihi buu yidhi, meel heble bal aan soo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Maya.
Ma aadi kartid.
Ma aadi kartid, ha, kuma socotid. Haddii aad dhahdo waan aadi, orod adoo keligaa aad.
Oo cid ku raaci ma jirtee.
Cid ku raacaysa male, haa, hal askari oo ku raacaya ma jiro. Adoo Abiy ah fuul gaarigaaga baxa shib talo unbaa igu cadaanku.
Gurigii.
Gurigii dee maxaa?
Gurigii isaga iska lahaa.
Ya de gurigii markii dambe waxaa qasab igu noqotay buu yidhi, gurigaygii baan tegi buu yidhi. Gurigaygii markaan tagay aan gurigii dhex fadhiistay ee aan meel hawshaydii qabsado unbaa waxaa arki buu yidhi gurigii oo dee dad kale Haa, dowlad kale maamulanayso, hawlo kale.
Laga buuxo.
Qasab waxay duruuftii igu noqotay inaan heerkii qaxiyo.
Waan dibadda u raro.
Oon dibadda u raro, anigu soo haray buu yidhi, adigu hadaa cidu dhimanayso.
Naftayda maxay ku sugnayd buu?
Haa, haddii yacni aad cidu dhimanayso.
Adigu un dhimo.
Adigu dhima, bal carruurta iyo islaanta iyo maaragtay xaafadda qaraabada iyo dadkii waan qaxiyey buu yidhi, anaa soo hadhay buu yidhi.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtaa guriga waxaad u imaan buu yidhi mar waardiyaashiiba laga qaatay oo aan cidiba joogin, marna guriga geel lagu dhex qalanayo oo humsiga iyo waxa ka yeedhahaya iyo haa ciidan horle oo maaragtay iska soo degay oo meeluu ka yimid iyo meeluu ka soo guuray midna aadan ka warqabin.
Si fiican. Aad iyo La iska joogo. Haye. Aad iyo aad.
Yacni taasi marka arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen buu yidhi wax loogu talagalay buu yidhi, yacni in aniga laygu bahdilo oo aan noqdo buu yidhi qof maxaan ku idhaha bakoorad la isticmaalayo in aan noqdo yaa qorshuhu ahaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Dalka iyo dadka Itoobiyana waxay iga sugayeen buu yidhi oy igu eedeynayeen oo la ilahaa waajibaadkiisii qaran guto oo dalkan maamula ninkan.
Muxuu waajibaadkiisa? Aad iyo aad.
Anna maxbuus baan ahaa buu yidhi, weliba cadaab baa ii dheerayd buu yidhi.
Aad iyo aad.
Heer waxaan gaadhay buu yidhi musqusha intaan galo aan ka soo bixi waayo oo aan arka markaan soo baxa buu yidhi laydhaha buu yidhi markaad musqusha gashay albaabka ma xidhi kartid.
Ha furaado.
Albaabka furan gal, haa, inaad wax qoraysi iyo inaad teleefon diraysi iyo Haa, ya si yacni la iiga ilaaliyo.
Oo ninka waxbaa ku dhacay. Aad iyo aad.
Marka dee waxaasi oo iyo wax ka daran oo fara badan oo kale oo anigu aan aaminsanahay in uu qariyey oo uu maaragtay uusan dhab ka sheegin yaa jira oo waa suuragal ay tahay, sababtoo ah nimankani dalka iyagaa haystay, dadkana iyagaa maamulayay, nimankuna waa caraafiid weeyaan caadiya oo maxaan ku idhahdaa to waxay ku xisaabtamayaan wax kasta iyo xog kasta iyo xaalad kaste inay iyagu maamulaan oy gacanta ku hayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isna wuxuu isku dayey maxaan ku idhahdaa to inuu yar maaragtay uu ka hoos baxo, sababtoo ah inay sii cadaadiyaan isagana waxaa kalifaysay oo ay dhibaato badan oo cadaadisa ay saaraan waxaa kalifaysay qowmiyadda uu ka soo jeeda ee Oromadu waxay ahayd qowmiyaddii hormuudka ka ahayd in nimankan taliskoodii xididada loo siibo.
Si fiican. Loo siibo.
Sidaa daraaddeed marka isaga cadaadis badanna way saarayeen, laakiin dee sidii un Xayla Maryan ay ula dhaqmayeen si u dhodhow oo maaragtay ka yar si adag xoogaa yay ula dhaqmeen.
Aad iyo aad.
Waaniga aragtidayda.
Jaamacow, waxyaabaha qaar markaan daawadayaasha la wadaagna ee uu ra-iisul wasaaruhu yidhi, waxaa laga yaabaa inay dhahaan nimanka show riwaayad bay jilayaan. Abiy wuxuu yidhi xafiiska kaameerada ku xiran xitaa ma fiirin karin, macnaha telefoon kuma hadli karin, waana ra-iisul wasaarihii dalka. Barintaa ka war.
Tame waa nimankan niman un xukunkooda ilaashanaya oo isagana maxaan ku yidhaahdaa to iska ilaalinaya, Doonayana inay carbiyaan yay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Horey iyagaa usoo carbiyey oo iyagaa horey wax usoo baray oo iyagaa maxaan ku idhahdaa to heerka uu joogo soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad. Gaarsiiyey.
Markii xukunkii uu marka qabtay waxay rabeen in ay cadaadis inta saaraan ay ku qanciyaan oo uu ku qasbanaado iyaga rabitaankooda Inuu ku shaqeeyo.
Inuu ku shaqeeyo.
Taasaa marka waxay keenaysaa inay yidhaahdaan markaad albaabka musqusha gelayso albaabka ma xidhi kartid, markaad xafiiska fadhida kaamarada ma dhowri kartid, inta markaad xafiiska soo gelayso telefonka in laga reebo oo telefonka laga hayo, soo ma garan, hadhowna haddii la rabo telefon kale la siiyo oo maxaan ku loo bedela telefonkii oo telefon sim card aan numberkii lagu yaqaanayba aan ahayn inay siiyaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya, ogow.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxa sidaa yeelayana waa askar wey, laba xidiglayaal iyo afar xidiglayaal iyo wax noocaasa weeyaan.
Si fiican.
Laakiin aakhirkii wuu ka saayid caleeyey oo waa kii xididada u siibay. Wuxuu kuwii sidaa yeelayey ee ciidankan soo amreeyey ee ahaa maxaan ku idhahdaa Getachew Asafa iyo Samora Yunis ahaa, labadii waa kaka bilaabay dee ee xididada u siibay.
Waa tahay arrinta maxaabiista maruu ka hadlay wuxuu yidhi?
Yani ha maxaabiist baan sii dayn buu yidhi. Warqad baan soo saari, maxaabiistaas iyo saas iyo saas iyo saas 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 la sii daayey. Waa la sii daayey baa la dhihi. Markay xagga soo baxaan xagga kale un baa laga celin buu yidhi.
Xabsi lagu celin.
Ha, xabsiyada laba albaab bay leeyihiin, albaabkana laga soo dayn, kii kale un baa laga xarayn buu yidhi.
Maxaabiista ehelkoodii iyo dadkoodiina Way dhooban yihiin oo maalin ka hor 4 maalmood ka hor Yaa wareegta lagu soo saaray oo idaacadda TV-ga dalka laga sii daayey in la sii daynayo intaasoo kun oo maxaabiisa oo ku xidhnaa jeel hebel ku xidhnaa in la soo daynayo.
Way sugayaan. Yuu wasaarihii la sii daayay dadka. Si fiican.
Yaa ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya uu shaaciyey.
Aad iyo
Guddigii sii deynta maxaabiista ee ka socday xafiiska ra-iisul wasaarahana waa loo diri guddigii. Marka halkan istaagaa la dhihi ama ordaya tagaa la dhihi oo maxaabiistii waa lasoo dayn oo bahaladii iyo waxyaalihii baa loo soo qaaday iyo boorsooyinkii. Xaafadiina xaggana deriska albaabaday ku sugayaan.
Aad iyo
Xaggan un baa laga wareejinay, albaab kale un baa laga xarayn buuri.
Xabsiga lagu celin.
Xabsiga un baa lagu celin lahaa, dadku waa xaraysan yihiin.
Sirdoonkana wuxuu yihi maysan iga amar qaadan jir.
Dee sirdoonka sa uga amar qaadanaya waa waxa waxaan samaynaya iyaga ahaa.
Waaba
Marka waxaan waxa samaynaya ee tallaabooyinkan samaynaya ee ciqaabtan iyo dhibaatadan samaynayaahi waa nimanka, maxaan ku dhaha, waa sirdoonka weeyaan. Waa Getachew Asaf uu ahaa.
Aad iyo aad.
Cid kale oo dee dalka Etoobiya yaa xukuma? Sirdoon baa xukuma.
Waa tahay.
Marka sirdoonkii haddii ra-iisul wasaaraha uuna aaminsanayn, way dili karaan ba isaga, Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Darajooyinkii.
Yacni intii uu joogay meesha laga soo bilaabo maanta 3 sano yuu kusii socdaa hadda saan filayo. Waxaa uga dhiman maaragtay 2 bilood miya 3 bilood baa uga dhiman. Aduu Abril meeshii lagu gaaro waa u buuxsamaysaa, 3 sana u buuxsamaysaa. Marka 3da bilood ee uga dhiman hadda, 3dii sano uga dhiman, 4tii bisha Sebtembar wixii loo gaadhay biyuu xor noqday. Maalinkaasuu xoroobay, maalinkii uu dagaalka uu ku qaaday ee uu iclaamiyey ee uu yidhi miigag cer iyo dhulba nimankan ha laga weeraro, maalinkaasuu xor noqday.
Iyo xor dareemay.
Ha, saacadaasuu xor ha hadda ma aqaano, dhowr iyo 20 maalmood buu xor yahay.
Wuxuu ka hadlay darajooyinkii ciidanka.
Taasoo waa caadi bay ahayd oo markii laga hadlayo anaaba ogaaba. Maya, qof kaste yaa ogaa oo wax uun xaaladda Etoobiya kala socon karaa, sababtoo ah annaga meelihii aan xogta ka hayay waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida oo kale ee aan dhex socday ama aan aqaanay.
Aad iyo aad.
Yacni 20kii qof ee meel joogtay ee ciidan Etoobiyaan ah, taliyaha iyo ku-xigeenka iyo taarwaluhu iyo maxaan ku yidhahdaa waa Tigree weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa soo raaci karay markii taliyo guuto iyo taliyo urur iyo maaragtay la yidhaahdo Oromada iyo Axmaarada yaa soo raaci jirtay, yar qaab awood qaybsiya yay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin shardiga koowaad wuxuu ahaa military intelligencega ama kifil maraajaga waxa la yidhaahdo inuu Tigree yahay.
Aad iyo aad.
Taliyuhu cidduu doono ama Oromu noqon karaa ama Axmaar ama Tigree, saddexdaa qolon buu mid noqon karaa.
Aad iyo aad.
Marka saddexdaa qolo haddii taliyaha kasoo qaada hadda degmada Shilaabo oo kale, waxaa jooga taliye maxaan ku idhahdaa Orom ahaa jooga. Guutada Waafdhuug fadhidana waxaa jooga taliye maxaan ku idhahdaa guuto. Meel heblo kalena waxaa jooga taliye urur. Saddexdaas taliye markii laysu fiiriyo, ninka xukumaha waa inuu Tigree noqdo ee Waafdhuug jooga.
Aad iyo aad.
Guutada Waafdhuug bay fadhidaa. Marka urur fadhiya Wardheer iyo urur fadhiya meesha la yidhaahdo Shilaabo iyo urur fadhiya meesha la yidhaahdo Haarcad oo kale, saddexdaa urur waxaa laga xukumaa Waafdhuug baa laga xukumaa oo taliyihii guutada uu fadhiyaa. Saddexdaa urur midna waa Oromo, midna waa Axmaar, midna waa Tigree, laakiin ka wada xukumaahi waxaan ku idhahdaa Waa Tigree weeyaan.
Waa Tigree.
Saddexdaa urur, urur walba wuxuu leeyahay haddana wax la yidhaahdo kifil maraja ama maxaan ku idhahdaa qaybta maaragtay xidhiirka dadweynaha ama iyo maaragtay sirdoonka ee militariga weeyaan. Kifil maraajaga waxa la yidhahdo waa nimanka yani bulshada dhex gala, dadka xidhxidha, dadka laaya, dadka garaaca, dadka ciqaabo weeyaan.
Aad iyo
Maxaan ku dhahay bulshada ku dhex jira ee caadi qayb maaragtay bulshada ka mid a iska dhiga ee dharcadda ah weeyaan, hanaanka dharcadkaa ku shaqeeya. Military intelligence aan jeclahay in maaragtay ay u yaqaanaan gaalooyinku.
Aad iyo aad.
Marka kuwaa ninka xukumo kuwaasi marka waxay toos ugu xidhan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taliyo guuta kama amar qaataan, taliyo ururna kama amar qaataan, taliyo gaasna kama amar qaataan, taliyo qaybeedna kama amar qaataan. Waxay toos ugu xidhan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin waa military intelligence, ma aha military police maaha.
Waa tahay.
Waa sirdoonka militariga weeye. Xogahooda rasmiga ah xafiiska ra-iisul wasaaraha yay u gudbiyaan.
Aad iyo aad.
Waa nimanka marka dalka xukuma weeyaan.
Aad iyo aad.
Totally-ba ee markuu joogo tuulo, markuu meesha joogo, guddoomiyaha degmada ee tuulada wuxuu ka amar qaadanaya military intelligence-ga.
Aad iyo aad.
Guddoomiyaha degmada wuxuu ka amar qaadanayaa military intelligence-ga u jooga. Guddoomiyaha gobolku sidoo kale. Dee markii kililka la yidhaahdana Gabre Waaxid baa joogay, soo ma ahayn?
Aad iyo aad. Ninku weliba Cabdi waagu tegaya uu ka calaacalay Asaf u ahaa.
Ya.
Kii sirdoonka.
Getachew Assefa.
Getachew Assefa isagu sirdoonka caadiga wuxuu ahaa.
Aad iyo aad.
Sirdoonku waa laba qaybood.
Aad iyo aad.
Waa qaybta militariga, sirdoonka militariga oo military intelligence la yidhahdo, ayaguna ay dhahaan kifil maraajaga la yidhaahdo, iyo maxaan ku sirdoonka caadiga ah ee qaranka. Sirdoonka qaranka mid la yidhahdaa, midna waa militarigu gaar u yahay oo waa midka dalka lagu xukumo ee dalka lagu haysto.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Kan security kan caadiga ah, amniga guud ee qaranka iyo maxaan ku idhaahdaa to xogaha maaragtay kala duwan ee mucaaradka iyo axsaabta siyaasiga ah, nimanka ciqaabo weeye eriyada kuwan sirdoonka qaranka la yidhaahdaa ee qof walba gurigiisa ugu taga.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kuwan marka iyagu laakiin waa military intelligence, arrimaha militariga iyo jabhadaha hubaysan ee dagaalama meelaha ay ka jiraan iyo awood buuxda ku leeyihiin.
Marka isku soo duuduub, darajooyinka markii la dhaho nimankan u baahaysta.
Iyagaa haystay dee, yaaba kula tartamayeyba.
Aad iyo aad.
Dadka kale Itoobiyaanku inay noolaadaan unbay rabeenba, darajo ma rabeenba.
Si fiican.
Nimankan Axmaarada iyo Oromada iyo inay noolaadaan bay rabeen mooyaane, iyagu darajo ma rabeen.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Wixii la siiyana way qaadeen. Marka Tigraag waxay ku roonaayeen dadka way u ogolaayeen inuu noolaado ilaa xad haddaan kursigooda loogu imaanin.
Aad iyo aad.
Ayaga wadkooda wuxuu ahaa qofku siyaasad inuu galo oo uu siyaasad ahaan kaga hor yimaado.
Kursiga. Aad iyo aad.
Laakiin qofkii aan siyaasad gelin weliba wixiisay wax ugu darayeen.
Waa tahay.
Laakiin maalinkaad siyaasad isku gasho ee aad farageliso arrimahooda ee ay arkaan adoo dad shirshirinaya ama maxaan ku idhahdaa, Markaasay hawdaada kicini.
Markaas hoogaa galay. Waa tahay, waynu soo koobaynaa. Waxa uu markii uu khudbadda jeedinayay baarlamaanka ka horreeyay ra'iisul wasaaruhu uu yidhi dadku waxay leeyihiin wadahadal maad la gashay nimanka.
Shaydaan yaa la hadli kara? Dee shaydaanku isaga ma ogtahay isaga naftirkiisu Shaydaan shayaadiintan buu ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Soo ma garan? Darajadii gadaashoo darajo muuse helin. Waa Cornel Abiy Axmed Cali baa la yidhahdaa ninkan.
Aad iyo aad.
Darajada iyagaa siiyey.
Si fiican.
Marka isaga naftirkiisu shayaadiintu ka mid ahaa, horta yuusan aad isaga fogeynin.
Aad iyo aad.
Anigu moogtahay waan la yaabaa moogtahay mararka qaarkood arday macalinkiisii uun u meesaya markaad aragto Inuu waxay ahayd waxyaalo badan isagoo laynaya iyaga horta inuu baabi'iyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markuu baabi'iyo kadib dee uu ayr hawlihiisa qabsaday, laakiin kuwii shalay uu ka mid ahaa ee soo ababiyey ee waxan uu ku shaqaysanayay iyo cilmigan iyo aqoontan haddayna iyaga ahayn fursadda umuuna heleen. Iyaga fursadda gaarsiiyey, iyaguna u shaqaynayey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Soo ma garan? Marka wixii shalay uu samaynayay baa ceeb la ah.
Aad iyo aad.
Maanta waxa isagu uu samaynayaa la wanaagsan. I don't know, anu marka caqliyadda noocaasa ma keeni kara, laakiin marka hadday colloobeen aragtidan maaragtay TPLF ee ku dhisnayd kelitalisnimada iyo xukun jacaylka, waxa weeyaan wuu la aaminsanaa oo Oromo oo dhan dadkii u cadaadinayay yuu ahaa, oo maxaan ku idhahdaa qaybta internetka ee sirdoonka Etoobiya oo ah qaybtii ugu awood badnayd isagaa maamulayo, taliye ka ahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Iyo isagu yuu majin buu hoos tegay shayaadiintan hadda uu leeyahay shaydaan anigu hadal lama gelahayo.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi war maad nimanka la hadashid bay dhihi buu yidhi. Yaa shaydaan la shiri kara?
Waa shayaadiin. Waa tahay, waynu soo koobnay. Ugu dambeyntii, Abiy waxaasoo dhibaatuhu sheegtay oo inuu dalka waxa weeye gacanta waxba ugu jirinba oo iska ah nin maxbuusa oo naftiisa xitaa khatar ay ku jirtay.
Hadda naftirkeeda sidaa uu sheegayo weeyaan.
Hadda xor maya?
Maya.
Yaa haysan?
Hadda Axmaara haysata.
Waa tahay. Laakiin ma laga yaabaa inay yar dhaanto kuwii?
Marka Axmaara Ma dhaanto, kuwaasaa dhaama.
Hay.
Kuwaas weliba inuu noolaado Yay ogolaayeen, laakiin Axmaaradu inuu noolaado ma ogolaanayso.
Yay ogolaayeen. Waa tahay.
Axmaaro inuu noolaado Abiy Axmed iyo ummadda kale ee Etoobiya inay noolaadaan, bal inay xukumaan iska daayey, ma ogolaanayaan. Sababtoo ah kii muxuu ahaa siyaasiga ninka rabay inuu xukumo Etoobiya ee lahaa Addis Ababaan maayar ka noqonayaa ama maayarka Addis Ababaan magacaabaya, ninkii intuu shir jaraa'id qabtay isugu yeedhay warbaahinta Etoobiya, tii dowladduna ay ku jirto, yidhi buu ahaa waxaa adduunka la yaab ku ah oo aadanaha Ilaahay abuuray la yaab ku ah oo ummadda Axmaarada la yaab ku ah oo Axmaaradii dhimatay haddii loo sheego ay dhakafaari, Oromaa Etoobiya xukunta, qof Oromo ah yaa Etoobiya xukuma oo weliba 6 bilood, markaa 6 bilood buu joogay ogow, oo weliba 6 bilood baa Etoobiya Oromo soo xukuntay, haddana waxay rabaan inay sii joogaan caqligooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofka yani dadkii Itoobiyaanka ahaa ee dhintay, Axmaaradaha dhintay, haddii warkaas ay maqlaan xabaalahay ka soo bixi lahaayeen buu yidhi.
Halkaasa maraya marka. Marka Axmaaraha ka daran TPLF.
Innaga maanta joognana ceeb bay inagu tahay buu yidhi. Bani aadamnimaday cay ku tahay, dadnimaday cay ku tahay, dowladnimaday cay ku tahay in qof Oromo uu 6 bilood Etoobiya uu xukumo, welibana damac kaga sii jiro inuu Etoobiya sii xukumo.
Isku soo duub marka, TPLF waxaa ka xun marka Axmaarada.
Dee bani aadamku feere, TPLF waa ibni aadan caadiya weeyaan.
Aad iyo aad.
Iyagu inay ku xukumaan Yay rabaan haa.
Bay rabeen. Aad iyo aad.
Xukunka dee markaad adiga hadda haddii in yaroo lagu dhiibo, lagu yidhahdo geed hoostii adaa taliya ka ah, haddii lagu yidhahdo geedkaa waad hore horayn un wixii soo galaba.
Aad iyo aad.
In maaragtay qofkii amarkaaga kusoo gala mooyaane inuusan qof kale soo gelin baad isku dayey, kii kalena amarkaaga uu kaga baxo. Dee geedka haddaa aragto nin qool wato oo geedkii usoo socda, Waad iska celina meelay tabari ku dhigtaba.
Aad iyo aad. Waa run.
Nimankan marka niman xukunka u jeeda yay ahaayeene, niman addoonsi iyo inay ibni aadan waxyeelaan oo ay addoon, maxaan ku dhahay, loo noqdo rabay mayna ahayn.
Aad iyo aad. Aad mahadsantahay.
Soo ma garan? Tigreegu markay laba qof dilaan, qof bay nooleynayeen oo dadka waxna way tarayeen, waxna way yeelayeen.
Aad ba mahadsantahay.
Marka kii ay dileenna dee way dileen, kii ay wax tareenna way tareen. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay. Kuwan hadda talada dalka Etoobiya kuwa gacanta ku haya waa kuwa iyagu carbiyeen. Waa maalin walba Ilaahay baa soo diray buu dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Dhamaqa Mukunin iyo Xayla Maryankan hadda maalinka dhaweyd lahaa hala laayo iyo Abiy Axmedkan iyo waxa way u sujuudi jireen markay arkaan askariga Tigreega. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay.
Aad baa mahadsantahay.
Ayaga marka iyagu noocaa un bay rabeen marka in uun maaragtay markii loo yimaado gobos la yidhaahdo waad fiican tihiin, wax noocaasa in la intaa un bay iyaga rabeen. Laakiin kuwani waxay rabaan in ay dadka lahaadaan, inay iyaga qaado, in wax shaqadaada laftaada, in nolosha lagaa canshuuro. Hawadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadanka siiyey ee, maxaan ku idhahdaa, to hawada lagu sii daynayo inay kaa canshuuraan bay rabaan. Waxay rabaan tuulo kasta oo dalka Etoobiya ama uu maamulo ama uu xoog ku haysto in adiga oo ilka casa intay ku keenaan markay axmaaro kala waayaan inay ku dhahaan saacaddan laga bilaabo axmaar baa tahay, halkaa deg, oo ay dhahaan halkaa deegaankaas Way degan tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Yacni meel kaste deegaanka Soomaalida iyo meel kasta oo kale oo ka mid a dalka Etoobiya la yidhaahdaba, waxa weeyaan waxay isku dayaan in dad magacooda sheegta, waa hadda axmaaro ma aha, inay joogaan oo sheegto oo yidhaahda markii dad uun meesha ay tagaan dhaha axmaaraan nahay, oo lacag lagu siiyo, lagu bilo, guryo loogu dhiso, inay dadkan uraageeda la yidhaahdo ee dhooban sooma arag deegaanka Soomaalida dhooban, maxaa lagu keenay dalka? Axmaarnimaa lagu keenay oo sheegta markii dambe ee dhergigii uu dhacay.
Way lala taraaraxday, Jaamacow.
Ha, markii dambe ee dhergigii uu dhacay yayn ka baxeen, moogtahay, dheheen axmaarnimo anagu uraagaan nahay dheheen. Arkeen axmaaradii maaragtay xoogaa la yar eryanayo, waana muslimna way ahayn, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi diintana iska daaya, uraaganimadana daaya, axmaaraan nahay dhaha, lacagna waa la idin siin, meeshaana waa deganaanaysaan, ammaankiinana waa la ilaalin.
Amxaarana Aad iyo aad.
Marka yacni wax isku dhow Ma aha.
Maaha.
Marka waxaa weeyaan shalay hadduu Tigree ka cararayey, Maantana axmaar uu u jooga Abiy Axmed meeshaan hadalka uga socdo yaa halkaasa.
Maantana Axmaar. Aad iyo
Shalay hadduu Tigree ka cabanayo uu yidhi waxay lahaayeen musqusha markaad gelaysa albaabada ha xidhanin, teleefonkana ha daaranin hadday dhihi jireen, kuwana uga daran, sababtoo ah kuwaas waxay rabeen in ay la socdaan Ha, ay la socdaan waxa uu samaynayo kuwan, laakiin madaxa ay dheereenba.
Xukunka ku ilaashadaan. Way hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan xiisaha badnaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Macluumaad fara badan ayaa jiray oo uu Abiyi daaha ka rogay, laakiin waktiga ayaa waxa weye noo saamixi waaya inaan dhammaanba idin dulmaro. Waxaan filaya barnaamijyada kale inaan waxa weeye hadduu Eebaha awoodda la ogolaado idinku soo gudbin doono waxyaabaha kasoo cusboonaada arrimahaasi. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.